Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday in ciidanka amar qaata Farmaajo ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka hameenkii sagaalaad galaya iyo duqeymaha lagu garaacayo shacabka gobolka Sool. Dowladda federaalku waxay guul ka gaartay fariintii deg dega ahayd ee u dirtay Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey, kuwana aadanayn faragelinta Etoobiya iyo Jabuuti ee aagga Sool iyo sidoo kale xiisadaha la dumayo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo si deg dega kaga jawaabay arrintaasi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ku eedeeyey habka uu u dhaqmayo ee dagaalka ka jira aaggaasi. Ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaankuna waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Dabaaldeg ayaana ka bilowday deegaanada Galmudug qeybo ka mid ah. Wararka la xiriidha arrintaasna halkan ayaa ku daawan doontaa ee daawada follow garee oo share garee page-ka, la wadaag muuqaalka saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowne, xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ciidan ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo geystay gaboodfalyo kala duwan iyo sidoo kale inay weeraro joogta ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka Somaliland ee ku yaala aagaasi. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in uu muuqdo doorka ciidanka Farmaajo ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxtooyada ayaana xaqiijisay in ay ka welwelsan tahay habdhaqanka iyo sidoo kale xaaladaha soo kordhay ee ku aadan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in ay la dagaalamayso kooxo kale ah ciidanka Farmaajo ee soo galay Laascaanood, jamhadda Khaatumo ee dooneysa inay gooniskutaagga bilowdo, iyo sidoo kale Shabaab oo ka dagaalamaya deegaanadaas, ciidamada BSF ee Puntland oo gudaha u galay gobolka Sool ka dagaalamaya Laascaanood, iyo sidoo kale kooxo kale oo ay hubeeyeen iyo garaado argagixiso falal ah ka abaabulaya deegaanadaas ayay ku dhawaaqday inay la dagaalamayso. Waxayna sheegtay inay burburiyeen xabad joojintii iyo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana xalka loogu raadinayay colaadii gaamurtay ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in xukuumadda Somaliland ay qaadayso duulaanka ugu cuslaa, islamarkaana horseedaya inay gacanta ku dhigto magaaladaasi, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin deg dega oo ay ka mid yihiin in la kordhiyo duqeymaha iyo sidoo kale in ciidamadu ay ka ruqaansadaan fariisimada goobaha ay ka samaysteen buuraleyda, iyadoo sidoo kale ka dalbatay caalamka inay hesho taageero muhiim ah oo ku aadan xaaladda soo korortay. Waxaase arrintaasi meesha ka saartay fariin deg deg ah oo ka timid dhinaca Qaramada Midoobay, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u dirtay warbixin iyo sidoo kale fariin deg dega oo ku socota Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, iyadoo weliba laga dalbaday in la ogaado faragelin shisheeye oo ka jirta magaalada Laascaanood, sida xogtaana ku helnay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey haddaanu ku horeyno, Antonio Guterres, ayaa waxa uu cambaareeyey duulaanka ciidanka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, duqeymaha dadka rayadka lagu garaacayo iyo sidoo kale sida aynan Somaliland marnaba u muujinin mas-uuliyadda badbaadinta dadkaas, dib u soo celinta nabadda iyo sidoo kale ka shaqeynta sidii loo dejin lahaa xaalka cakiran ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in uu welwel weyn uu ka qabo habdhaqanka ciidamada Somaliland iyo duqeymahan kala joogsiga lahayn, barakaca xoogan ee ka socda magaalada, tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka oo ay ugu horeeyaan kuwa nugul oo ay ka mid yihiin caruurta iyo haweenka. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay ay sheegtay in loo baahan yahay in dhinacyadu ay u hogaansamaan ilaalinta sharciga caalamiga, xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale deganaanshaha deegaanka, iyadoo laga fogaanayo gacan ka hadal iyo sii socoshada dagaalkana. Waxaa loogu baaqay xukuumadda Muuse Biixi iyo guud ahaan dhinacyada dagaalka ku jira in ay fiiriyaan danta bulshada, kana shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale soo celinta xasiloonida. In wadahadal lagu dhameeyo wixii khilaaf oo ka jira aagaas ayuu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Fariinta Guterres oo laga dareemayay sida ay Qaramada Midoobey kaga xun tahay duulaanka ciidanka Somaliland iyo duqeymaha aan joogsiga lahayn ayaa lagu xaqiijiyey in Qaramada Midoobey ay taageerayso tillaabo walba oo lagu gaarayo nabadda, lagu joojinayo colaadda.
9 hameensano jir, waa 9 hameen gashay ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidii xal waara loogu raadin lahaa arrinteeda. Fariinta ka timi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku timid, sida xogtaanu ku helayno, dhambaal uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ku aadan inay jirto faragelin xoogan oo lagu sameynayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka jira magaalada Laascaanood, in dowladaha gobolka qaarkood ay hubeyn iyo sidoo kale dardargelinba ay ku hayaan xiisada gobolka ayaa kamid ah fariinta uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo golaha hortiisa fariinta uu diray ku cambaareeyey habdhaqanka ka jira magaaladaasi ee muujinaya in nacayb gaamuray loo hayo dadka shacabka, lana bartilmaameysaday, duqeymano lagu garaacay guryo iyo goobo dad rayid ay degan yihiin, sida burburinta isbitaalada, xarumaha biyaha iyo sidoo kale hoteelada iyo dhismayaasha kale ee rayidku ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa muuqata in dowladda federaalku ay isku dayday in ay xiriir la sameyso dhinacyada arrintaasi ku lugla, iyadoo weliba sidoo kale dalbatay in la sameeyo dadaaladii ugu xooganaa ee lagu xoojinayo sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa gobolka, iyadoo la taageerayo qorshaha dadka deegaanka. Dhinaca kalena, ergey ka socota beelaha dega gobolada SSC ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoo la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ka dalbadeen in uu dib u heshiisiin bilaabo iyo sidoo kale in uu sameeyo gurmad deg deg ah oo ku aadan in beelaha isku haybta ay iskugu hiiliyaan marxaladda adag ee xilligani ka jirta deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey fariintiisa iyadoo la raacayo iyo sidoo kale iyadoo la xeerinayo xaaladaha kala duwan ee jira, ayay soo jeediyeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si deg dega u howlgeliyo ciidamada qalabka sida ee xilligani ku sugan xuduudaha aagga Sool ee Puntland ayay kaga sugan tahay magaalada Tukaraq. Odayaasha dhaqanka ayaa ku wargeliyey, sidoo kale madaxweynahana la wadaagay xaaladda ka jirta magaalada, duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta dadka deegaankaas iyo rajada ay leeyihiin ee ku aadan dhismaha maamul, iyadoo madaxweyne Deni uu ballan qaaday in arrintaasi uu ka jawaabayo 24-ka saaca ee soo aadaan. Madaxweyne Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay xafiiskiisa waxaa soo gaarayay fariimo ka imaanaya beesha uu ku abtirsado, kuna aadan inuu dhexda kaga taagan yahay gurmadka Laascaanood ee dhinacyada dhaqaalaha, ciidanka, daawada, raashinka iyo sidoo kale saanada intaba ah, iyagoo usoo jeediyey xukuumaddu inay si deg dega arrintaasi u aqbasho una furto wadada gurmadka, kuna dhawaaqdo gurmad heer maamula oo ay gacan kaga geysanayso xaaladda gobolka ka jirta. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo culus, iyagoo la wareegay saldhig muhiim ah oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi ayay si buuxda ula wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Howlgal ballaaran oo ay fuliyeen ciidamadu ayay kula wareegeen magaalada Bacadweyne, waxaana magaaladan ay ahayd mid muddo sanada u dhexaysay gacanta dowladda iyo midda Shabaab. Hadba mar midba mar ayuu qabsanayay magaalada. Dadka deegaanka ayaana noqday kuwo ku jahwareeray xaalka ka jira aaggaasi, maadaama hadba gacan ay maamulayso. Marka ay soo dhoweeyeen ciidamada dowladdana ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada dhinaca Shabaab, marka muddo Shabaabku ay maamulaanna ciidamada dowladdu ay dib ula wareegayaan. Waxayna dadka deegaanku sheegeen in haba yaraatee aynan hadda kadib aqbali doonin in dhibaatooyinku ay sii jiraan, iyagoo dowladda federaalka ka dalbaday in lagu fara adeego, gacantana lagu dhigo magaalo walba oo ka tirsan aaggaas oo la qabto. Ciidanka dowladda iyo saraakiishooda iyo maamulka Galmudugna waxay ka dalbadeen in haddii aysan sii joogi doonin magaalada ay daqiiqado gudahood iskaga baxaan, maadaama dadka deegaanku ay mar walba wajahaan dhibaato culus. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayaa waxay ka dhex muuqdaan howlgalkan, iyagoo doonaya inay shacabka ku jiheeyaan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada gacantooda ka maqan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay Galmudug ay ku jirtay halgan adag oo ah in ay mar un gacanta ku dhigto deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guud ahaan bariga maamul goboleedka Galmudug.
Oo militariga Soomaaliya ay kaga sugan yihiin meelo kala duwan wixii ka dambeeyey markii ay la wareegeen magaalada qadiimiga ah ee xilligan ay ku sugan yihiin madaxda Galmudug ee saaran xeebta Badweynta Hindiya ee Xaradheere ee gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana dhinaca kale waxa uu taageero ciidan iyo mid bulshaba uu u doonay waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan beesha Sade, oo uu doonayo in ay kusoo biiraan howlgallada ka socda bariga Galmudug. Guudaan daawadeynta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imana Dhambaalka Wararka. Daawada follow garaa, share garaa page-kan, la wareeg, la wadaag muuqaalada saaxiibada. Waana ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.